Yaa ii malaysaane beri aan saaxiibo ahayn waa macquul. Anu nin in adeerkayaa tahay marnaba kuu tuuba raaci maayo, laakiin laangaab laangaab dhalay oo ina gumeed ah oo laba qof oo ilma adeera u kala hiilinayaa tahay. AJ si xuna ku galay, wuu kugu dheedheelay, wuxuu rabo kaa subsaday, aduu ii kaasoo tuuray. Daahir Calasow cirka mu ka soo dhacay? Ninkan aad igu ceynaysid wiilka adeerka ku ah qolkiisaa ku bartay. Daahir Calasow qolka AJ aa ku arkay. AJ aa meesha ka saaree, anaa isoo dejisanay. Inti qof uu soo qabtay oo dhan ani iyo Majeerteen inuuna kala diluu rabay AJ family. Rumaan sheega basbeen, wallaahi alcadiim, dan kala ma leheen. Waxa uu u socday ani iyo Majeerteen inuu isku keen baabi'iyo. Wuu ogaa xasaradda meesha ka socotuu ogaa, sawaaxiga meeshuu ogaa. Yacni darwiisaka Daahir uu u soo qabtay wax kaleeta ma aha. Maama Milyuun darwiisanka uu u soo saaray, Maama MS darwiisanka uu u soo saaray inaan isceyno oo halkaas inuu iska dhigo dad wax kala celcelinaya. Warani filmaantaas uu biyaa bogta, filmaantaas uu biyaa. Waxaa jira qaab waa qaab loo suubiyo sawaxanka. AJ wuxuu ka rabay sawaxan. Thank you. Wuxuu soo qabtay waa Dhifiq. The reasonku usoo qabtay aniga Dhifiq uu rabay inuu isku baabiyo. Waaba tii isdagaalaba waa ogeeda. Maama Malyuun the reasonku usoo qabtay aniga ayadana isku baaba'no, wuuna gaaray inti xerta sheekha. The reasonku usoo qabtay derbiga Ilaahay iga bootiye moogiye. The reasonku usoo qabtay waa aniga xerta sheekha inaan isku dhacno bis. Asxaan ma jiro, wallahi ma jiro. Ani iyo Majeerteen inuu isku keen baabi'iyo loo rabay AJ family. Maama Malyuun, xerta sheekha, Daahir Calasow, Maama Malyuun iyo Dhifiq the reasonku usoo qabta mataqaana adiga inaa caytamo. Gabadha oo Siyaarar joogto magaceeda ma aqaani ani. Gabadhii habeenkii isheg, gabadhii isheg oo dharka iska bixinaysa waa the reasonku usoo qabtay. Maama Franco the reasonku usoo qabtay. Majeerteenka bahluul maad u malaysaan? Bahluul nacalaa sanjiida aabiin iyo hooyadiinba ku yaala. Ma bahluul baad u malaysaan? War AJ family meel ha ku geeyo. Adeerkaa waaye, everybodyna waa og yahay. AJ family adeerkaa waaye. The reasonka loogadiisa aa u wadatid qolkaaga maanta uu u soo galay gabadhii Abtiliibaan oo ka cabanaysa reasonka diyaaradda AJ family uu ugu diray wax kaleeta maaha. Walaal Maajo waa kusoo qabanaa, just 2 minute le. Mideeda kaleetana TikTok markaan soo galaya ani soo dhaweyntii AJ family ani saaxiibii maaha ani. The reasonka AJ family uu iisoo qabtay, uu iisoo dhawaysta dhahaayo, runta ay isku wada sheegno. Majeerteen dad aqli u saaxiiba waay, way og yihiin wax walba. AJ family waa ninay nolosha ceysay, nolosha ayaa dhib gaarsiisay oo Majeerteenkii TikTok ku jiray waxay u diideen inay game u dheelaan. Run aan isku wada sheegno, reasonka gameka loogu diidana laablaabkiisaa la arkay, buuqiisaa la arkay. Asagana waa loo diiday, familykana waa loo diiday. Gabadha ma raba inaan kusoo daraanay, waa loo diiday. Colaaddii halkaas uu ka qaaday uu aniga igula dhacay. Ani muxuu ii suubiyey? Daahir Calasow uu iisoo qabtay. Ark ka hadal Daahir, ka hadal inuu AJ soo qabtay. Dee sheeg. Daahir uu iisoo qabtay, xerta sheekh uu iisoo qabtay, Maam Milyuun uu iisoo qabtay, Maam Franco uu iisoo qabtay, Dhifiq uu iisoo qabtay, xerta sheekh uu soo qabtay, gabadhii isqaawinaysay uu soo qabtay. Waa munaafaqad, munaafaqad dhashay oo xaasinimada lafahee ka gashay lafaha. AJ family meel ha ku gaarsiiyo. Haddaa sharaf leedahay, ilmahaagii adiga aad dhashay adoo derbiyo ku dhadhacaya, askarta Jarman intay imaato guriga kamaysa baxsateen. Ee alxamdulilah waxaad tidhaahdaa gabadha ilmaha dhashay aa naag aad u xoog badana, intee ka daba tagtay ilmeeda soo ceshatay.
Aabbihii dhalay ee cabtooy ah. Gabadha waxyaabooyinka aa ku caysana everybody waa ku ogyahay, adduunka dhana lagaa ogyahay, Jarmal dhana lagaa ogyahay. Ma ninka dhahaaya ani ilmahayga ma dhalin oo aad tidhaahda nin ogaadeynaa dhalay, waa oolaada adiga aad dhashay asaas dhaysa. Maanaa aniga asxaan kaa sugaya marka? You think inaa aniga asxaan ii subinays? Alcoholiga ku dhala was, ma anaa kaa sugaya in aa asxaan ii subis? Waraa Majeerteenka meesha jooga dhan way ku wada daawanayaan. Saasaa laydin fiirinooya, saasaa laydin fiirinooya, saasaa laydin fiirinooya, saasaa laydin fiirinooya. AJ Family waa adeero ku yahay. Loogadiisa waxaa u wadatid waa adeero ku yahay. Waxaa aniga ii ciinaysid waa adeero ku yahay. Laakiin labadan xaniyood inta yaalla asaga ma laha derbi uu kusoo fuuli lahaa ma laha. Wallaahi inuu salahayn uusan jugna dhihi karin. Ina gumeed fooqal ina gumeed. Weligee baan laandheere ahaa, haddaan laandheere ahay anaana taliya dalkana anaa ka taliya, hooyadaa iyo aabbahaan anaa u talin jire. Maxaa ka bedeli kartaan? Waxa ma ka bedeli kartaan? Wax aad ka bedeli kartaan aa iska yar. Ama dhegta waxa kuugu soo sheego ama futada hagaageliyo. Maajo hal daqiiqo listen. Marka aniga i ceynaysid waxaa loo baahan yahay information saxa inaad derbiga soo saartid. Maanta dhan adaa dhahaysa Abtiliibaan waa qaniis, Abtiliibaan waa qaniis, waxa ma bedelaysid. You are not gonna change anything. Wax dhan ma bedelaysid. Adile ummadda isku ceebeeye moogiye, Majeerteen oo dhan aa ku daawanayo, waa lagula yaaban yahay. War yaa Ilaahay yaqaan, Soomaali Maxamedoo dhan ah waxay dhoosaa, war ninkaa ma waalan yahay mise waa jiran yahay? Stateka Minnesota, from say wallahi to the youth family, to the dadka waaweyn, to culammada, to ganacsiga, to dukaamada, to businesska, everywhere, to fanaana i yaqaan. Qofka laga roonaha ma qarsoomo. Waxaad qofka ku caysa haddaa garan weysid, wax ii sheeg, ani i weydiiso, Abtiliiba maxaa kugu caayaa dheh. Wiilka adeer aa u tahay AJ awood uma laha, laba xaniyoodna kuma yaalaan derbi uu kusoo fadhiisan lahaa. Majeerteen game u dheelaayana ma jiro. The reasonka aniga oo dadkaas aan soo tiriyay dhan derbiga uu iigu soo saaray, ani inuu ceebeeyo ahayd bis, dhib inuu igaarsiiyey ahayd dhib. Wuxuu isdhahoyaa dadkan derbiga aa soo saartay iyo ninkan ha la isku arko, ha isdagaalaan, adigii ka soo dhex bax. Waa nabadoon, nabadoonaa la iska dhigaa, nabadoon, nabadoon, Abtiliibaan naga daano, Abtiliibaan naga daano, Abtiliibaan ceeb waayno abti. Waxaan ka iloobay hoosaa lagu soo qoray Yaxbul baad ka tagtaa la yidhi. Yaxbul xitaa reasonka uu usoo saaray waa inaan isku dhacno, waana tii meesha ka dhacda. Fiiraada Yaxbul, Daahir Calasow iyo aniga iyo AJ wuu isku keen ballamiyey. Wallaahi alcadiim, ani qof ma jeerteena anoon dhibaateenaan TikTok soo galay. Intaasoo qof dhan muxuu iigu soo qabtay? In meesha laysku dhex caayo, anigii sharafta uu iga dilo, mas-uuliyadda uu iga dilo, hablaha Soomaaliyeed uu igu diro, hablaha Majeerteeni ani madaxa uu isku keengeliyo. Waxaa la yidhi, what goes around comes around. Karma, karma will stand always. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof muslina haddaa khiyaantid weligaa ma aflaxaysid. 1001 jeer, 1001 jeer weligaa ma aflaxaysid. Aarka Puntland yuu yahay horta? Deeq Joocaaraa la dhahaa, waa burcad badeed, waa Faransuu ku xirnaa, xabsi adaa galay. Haddii cid la wasaayo adaa lagu was, haddii cidba la wasaayo wasmaba, haddii cid la wasaayaba adaa lagu wasa. Ugu yaraan 4 sano ilaa 5 sano baa jeel waxaa ku jirta oo France, Switzerland, Faransaa wada hadlay, waa la bariyey, waxaa ku soo damaanad qaaday waa Germany. Adinkoo saddexa midna waa la reebtay. Taariikhdaasaa leedaha burcadbadeedaa tahay, markabada isbaaro u dhigan jiray. Maxaad iskaga dhigaysaa nin shaqaysta oo kalina shaqa ku jira, shaqa ku jira, burcadbadeedaa tahay.
Wiilka adeerka ah u tahana wuu ku ogyahay in abracadbadeed tahay. Familand dhaqaa iyo kan kan kan. Bari ay dhegeyso. Sanjiyada reerahaaga wasee, gabadha ilmaha kuu dhashana ka xishow, caruurtana ka xishow, mas-uuliyaddii caruurta aa ku dhashana lahaw oo gabadhaasna ammaan ha kaa hesho. Ma rabo magaceeda iyo reerkeeda inaan baraha bulshada keeno. Aniga gabdhaha saaxiibkooda ah tootalba gabar Soomaaliyeed dhan aan waxaan la ahay de saaxiib, gabar afaaraheeda inta ma soo gelinaan. Abaayo macaanta, ka raalli ahow. Doqonkan doqon ku dhalay ina gumeedkaabaa Majeerteen oo intaas tiro la eg, doqonkaasaa kaaga soo hagaagay. Khamiis aan iska leeyahay. Jarman yaa ku xirnaa? I mean, France yaa ku xirnaa? Waa adi. Maanta waxaa intuu information keena the reasonka taleefonka aa kugu soo diray, aa codka kuugu duubay, qolkeyga wax ma ku celin kartid. No, end of discussion. Qolkeyga anaa iska leh. Inta imaatana ama waa xishmeynaysaa ama waa ka yaacaysaa meesha. Taasi waxay ahayd hordhicii. Haddana gudihii sii gelaynaa. Dadka hoos fadhiyo, inta mas-uuliyiinta aan isdhihi karo isma qaawinayaan ayaan soo fasaxaya. Majigo.
Abtiliban, aad iyo aad aan ku salaamay. Abtiliban aan ku salaamaya, walaal Maajo go.
Annaguba seediyeelaan leenaho.
Baan leenahay, noo salaamaan. No, maahmaha Soomaaliya waxay dhahdaa dhagax lalama dagaalo, ninka soo tuura lala dagaalaa. Maahmaha dhan waaye. Hadda nin laamiga geeska taagan hadduu dhagax igu soo tuuro, dhagaxii baa igu dhacay, dhagaxii lalama dagaali karo.
Hal mar isugiyaa.
No, Abtilibaanow. Ah.
Cosob, waan kuu jeedaa walaal macaane. You and me, we from Minnesota. Waa ku soo qabanaa, waa wax yar isug. Haye, go ahead.
Aan dhamaysto, kadibna muudaan geli doonaa. Horta waxaa la yidhi dhagaxa lalama dagaali karo because dhagaxu waa dhagax, laakiin dhagaxa qofka soo tuuray waa iska celinaysaa. Laamiga geeskiisa qofka dhagax ka soo tuuro ma dhigi karta dhagaxow maxay u dhacday dhagaxow. Horta arka Puntland waa dhagax lasoo tuuray. Ninka soo tuuray waa AJ Family, AJ Family waay. AJ Family markaan kor istaago, cod baan dhegaystay. Su-aal baa la weydiiyey, gabar baa su-aal weydiisay, hal su-aal bay weydiisay. Waxay tiri, "Niyow, mahmaa baan hadda ka hor sii daayey, dadka dhan qaateen, xataa daari cala soo qaateen, nimaan naag iska celin nin iskama celi karo, nimaan naag iska celin nin iskama celi karo." War gabar baa waxay tiri, "Waryaa, 24/7 TikTok baa dhex fadhidaa, TikTok baa dhex fadhidaa, goormee adigu mataqaanaa gurigaaga iyo danahaada qabsataa?" Gabar caddaan noo qaba AJ, gabadha su-aashaa weydiisan nin ajnabi qaba soo sheegatay ama whatever.
Oo waxaa sheegaysaa Asma.
Waayey. Ninkii garan waayey, ha, Asma baa la dhahaa, Asma. Gabadhii ninka markay su-aasha weydiisay, horta AJ af Soomaali oo kugu soo hor fadhiisto ma lahan. Gabadhaas hal su-aal ba hal jawaab baa ku filnay. War anigu naagteeda waan qabaa hadduu dhihi lahay, waa ila sawiran tahay, video baa la duubaa. Bal adigu ninka boyfriendkaaga ama ninka ku qabay sawir ma la gashaa? Ma kuu ogol yahay sawir la gasho? Su-aasha gabadhan waa afjar male. Horta nin naag iska celin waaye adigu kuma imaan karo. Markaan dhahay nin naag iska celin waaye nin iskama celin karo. Horta AJ aan ka hadlayno naag baa ka dhaansatay oo baallaha ka riftay. Horta u malay maayo awood oo intuu qol soo koro, daaqad soo koro oo mic kugula qaato. Horta ma haya xaniyahaas. Xaniyahaas waxaa waaye iska ilow, maamahdii uu ku fashilmaba. Nimaan naag iska celin nin iskama celin karo, horta kuma hor imaan karo. Midda labaad, dhagaxuu kugu soo tuuray dhagax liita waay, ma fahamtid? Dhagax markaad soo tuuraysid waxaa la rabaa nin qamarji ah soo dagaalamay. Aarka Puntland baa soo tuuray, waa nin criminal leh, waa sidaas sheegtay. Dhagaxaas nin anigu ka sheekeey ma doonaya. Dhagax horta qiime looma yeelo. Nin Jiray ba oo former pirate iska ahay oo iska maskiin ah dee.
Burcadbadeed waay.
Horta ninkaas horta in magac la sii maaha, laakiin AJ Family saaki anoo qor saaran aan saarneed baan arkaya asagoo mooto diraayo. Gabadha la hadlaysay waa la soo gala qolka moota la diraayo, waa joogaa la arka waay. Attention gaaladu maxay dhahaan marka? Attention bay dhahaan dhagaas. Libanow ma ii jeedaa waay.
Attention seeker waa no.
Ah, Libanow ma ii jeedaa waay. Libanow, AJ Family waa fadhiyaaye, ma ii jeedaa, ma ii jeedaa waay. Marka midaan leeyahay waxaa waaye, aniga walaalmaa joogo, horta AJ Mike waxaa la qaadanaysaa markuu naagta dhahay Asma uu kasoo dhaansado. Horta ajnabiga ha soo kala dhamaadaano. Ajnabiga, nin ajnabiga naag ajnabi qabo iyo nin naag ajnabi ha la soo kala dhamaado.
Asma way ka raysay.
Ma asnigii Asma markay soo kala dhamaadaan oo ninkaa qabarji dhaqdo oo naagaa istaag
Boxay ku xirtay box.
Ha, markuu Asma istaag kasoo rido oo Mike la soo qaato baa adigu horta Mike la qaadanaya.
Wallaahi wuu ooyey.
Oo
Wallahi way ka oysiisay.
Waaba ooyahay because nin naag iska celin waaye.
Indheheena runta gelisay.
Anigu markaan dhahay ee niyo markaan dhahay maamada nala keenay Daahir Cali Suwaanadii Muqdisho laga wareystay, Xamar buu tegey, markaasuu maamaada isticmaalay. Nimaan naag iska celin iska celin karo, waa run, anaa keenay erigaas. War ninka naag ay garaacdo ma nin buu iska celin karaa?
Maya.
Hadda ka hor baa waxaan arkay Starbucka 2004kii, nin baa Starbucka fadhiyey, naagtiisa u imaatay, ul bay u garaacday, ulku ku dhacay, 2 wiig kama soo wareegin, nin baa istaag riday. Ninka doqon buu ahay, niman waxaa isku jira doqome eh. Hadday ku arkaan naagta naag ku garaacayso, berri markuu jaanis ku asagoo garaacaya, because qalbigiisa maxaa galay ninkaas? 2 wiig kadib nin baa Starbucks ku garaacay because naagtiisa Starbucks ku garaacday. Ninkaan naagta garaacaysa iska celin karin, raggana waa kusoo degdegaya. Marka anigu waa maamaada tanaa keenay soo ragga Soomaaliyeed, ninkaan naag iska celin nin iskama celin karo. Horta ninkaas naag baa ka dhaastay AJ Family. No, marka AJ Family wuxuu iska dhigayay good cop. Askarta waxaa la dhahaa bad cop iyo good cop. Wuxuu rabay inuu iska dhigay nin sharaf leh oo fiican oo credit fiican leh. Abtiliibaan buu raba dhiiqa inuu geliyo. Abtiliibaan nin iska daacada waaye oo mataqaanaa isku soo galo social media. Wuu arkay marka, wuu arkay marka Abtiliibaan markuu arkay ninka inuu mas yahay, waa iska fogayey. Maxaa ii fogaysa hadda lagu haysta? AJ Family waa maseere. Waxaan maqli jiray maseerku dhib buu leeyahay. AJ Family nin maseeray oo dhahaya maanta Abtilibaanow aan daaqad kula soo koro waay. Anaa runtuu sheegaya niyo Abtiliibaan, haddaad daaqad la soo koraysid, hal shuruud baa kaaga horayso. Anaa hadda kuu sheegaya, Asma ka soo dhaanso, mayg la soo qaado. Adiga Asma lagta dhahay mayg hala sii daayo. Markaas kadib Abtiliibaan wuxuu fiirinaya ninkaa, wuxuu leeyahay naagta isku soo celiyey ama hadda jaanis ma siina jaanis sida tooska ah buugga naxariista u baaray markaas. Laakiin inta ka horeyso no, horta Liibaan nin siyaasi waa tahay, nin la yaqaano odayna waa tahay. Dhagxaanta hadda kadib haba la hadlin dhagxaanta lasoo tuurayo.
Aawa Cosab, Cosab, Cosab kusoo noqo meesha.
Ah, Cosab soo qabo, la soo qabana. Cosab soo qabo, dad odayaala ku jiro soo qabo, sii daa. Mudan ku galanay, mudan gale, mudan gale.
Wejigeygaa la iisoo qaadanaa in meesha la isku dhex qaawiyaa la rabaa. Kuwaana kalin garanaa. Sug, Cosab soo qabsay abaa. Cosab kuma hayo. Adinku waa soo noqonaysaa, maxaa waaye?
Soo naqnaqatay manaqa baa ku daayey, soo naqnaqatay manaqa baa ku daayey. Annaga maseediyaal balen oo lama salaamaan.
Waxay rabaan akauntiyaasha yaryar ee kasoo galayaan.
Waa la isqawra miya markaa la rabaa in la tumiya?
Ah, meesha.
Ah, dharka ninka tuurna meelaha ku tuurto, naagta isqaawinayso meelaha isku qaawayso.
Cosab baa soo noqonaysa.
Ah, cosab baa lasoo qabanayaa. Marka waxaan leenahay Anigu maygaas waan soo dhaweynayaa la dhaho Asmo iyo AJ.
Waa soo jiidaas.
Ajnabi, dadka ajnabiga saaxiibka leh waa in horta soo kala dhaarsadaan, kadib noo imaadaan. Ah, anagu si toos alle anu malaalmaanta gool lahaa. Anigu ajnabiga waxaan AJ Family iyo Asma iyo ajnabiga kaga horreeyay. Anu 1999 waan shaqa bilaabay.
Maama Farankaa soo gashay iyo Jini Bare.
Aniga Maama Faranka topiga ka baxaysaa. Waa aqaanaa, anugu soo qoray si toos because mawduuca ka baxay Maama Faranka, programka lay keenay, dacwa keenay. Marka waxaan leenahay Jini Bare soo qabo, oday waa Jini Bare soo qabo. Marka anigu 1989
Labadaba waa soo Maama Faranka soo
Aad baan kuu salaamaya si toosa, abti gacali.
Horta mid baan leeyahay.
Sida Majugow.
1989 baa naagta leenahay saaxiib lahay aniga shaqada ugu horreysa marka camal bilaabay. War waxaan hadda ajnabiga ku arkay qurbaha Yurub iyo America ku arkay. War 89 baan gabar Talyaaniga oo bakiini qabto baan saaxiib lahay aniga, shaqada ugu horreysa markaan ka shaqeynaya. Ajnabi wuxuu yahay waa dhaqan.
Waraa maanta muudgal, muudgal maanta.
Waa kaas de inaadan muud
Adiga muudgal.
Maama Franco, Maama Franco, topigaa noo socdo.
Topiga noo socdo, muud maa gelniyo.
Maama hadda mee sug.
Ah, wax yar intaa karkarnaan, wax yar waa karkarnaan maayo, waa saarta.
Hay hay.
Topiga nagala saarin. War 1989 baan anigu naag Talyaaniga saaxiib lahay.
Wow.
Safaaradda Talyaaniga ee ka shaqaynaysa saaxiib baan lahay. Xamar baan tegi jirnay, Curuba baarkaan tegi jirnay, waa la dabaalan jiray, bakiinay qabto. Horta dadka ajnabiga qurbaha ku arkay Yurub iyo America, mid baan leenahay niyo naag cad iyo naag madowba oo ajnabi anigu waan soo arkay walaal, waan soo arkay. Okay, naag cad markaan soo arkayna sababteeda waa aqaana. Naag cad waxay tahay naag caddaana Talyaaniga ka bilownay. Naag jareerana waxaan ka bilownay Kenya. Markaan imaanay Kenya jareer, markaan dhagnana Kenyaan ka bilownay. Naag jareera Kukuyaan saaxiib leeyahay, Kukuyo oo Uhuru Kenyatta ilmaad yihiin. Ha, Marka ajnabi baa la rabaa in wax weyn laga dhigo. Mid baan kor istaagaya marka, America kor istaagaya, Yurub. Yaa guursada ajnabiga marka? Naagaha ajnabiga guursada waa noocee? Nimanka ajnabiga guursada waa noocee? Waa la isweydiiyaa, because ajnabiga dhibka ugu fudud oo ku kaysan kara waa maxay? Because naagta ajnabiga ah ama ninka ajnabiga ah kaadi iskama dhaqo. Dhibka ugu dhow waay kaadi iskama dhaqo. Embarrassing dareemay. Marka waxay dhahaan marka culture, dhaqanka labada dhaqan waa in mid laga tagaa, because gabadha ajnabiga ee kaadi iskama dhaqo, tish bay isticmaashaa, musqusha waxay ku leedahay waa ku dhacaya, waa ku sudgaran kartaa. Ninka ajnabiga ee kaadi iskama dhaqo. Marka naag kaadi iska dhaqdhaqayso oo biyo wadato oo musqusha dhan biyo ka dhigayso, nin ajnabiga uma dul qaadan karo. Marka waa inay qaadataa dhaqanka tiiska, waa inay isticmaashaa naagta tiiskaa lagu qasbaa inay isticmaasho ninka ajnabigana.
Haye AJ Family.
Marka waxaan rabaa ajnabigaan laga sheekeynaa
Dhuusada ku dar, dhuusada hailaawi, dhuusada hailaawi, gaaska hailaawi, gaaska hailaawi, please.
Oo kusina ajnabi bare oo kusi dara hadda doonaya, bal ajnabiga markaan Ajnabi bare muudgal.
Markaaga Michael kuu keena.
Ajnabiga dhibka ugu yar firiya, naagta ay bay wadataa ama ninka ay buu wataa, ajnabiga ee yar buu wataa, bopi. Okay, qofka Soomaaliga eh si kasta oo iskaga dhigay reer magaal, ey uu neceb yahay, eyga uu neceb yahay, qalbiyan buu neceb yahay. Marka eygi markuu sariirta kula soo koro, ey yar ninka markuu wato sariirta soo koro, naagta Soomaaliga eyga xataa ilmaha ka hadday tataabata xataa eyga qalbigay ka necebtaa eyga, because dareenkayga ku siinaya.
AJ Family aa jooga kulaha.
Aniga hadda kahor baan waxaan idhi naaga inta gurigeeda tegey baan dhahay, "Walaalay, eyga iga saar," baan dhahay, eyga yarkaa bal qol kale gey baan dhahay, sida tooska, because ani ma dhihi karo qof Soomaali ah oo xataa
Soo dhawow, soo dhawow. Topiga ha naga saarin, topiga ha naga saarin lagu dhawaa.
AJ Family aan kusoo laabanayna. Marka anagu waxaan ka hadlaynaa ajnabiga naftigiisa soo galaya AJ Family. Marka waxaan leeyahay, waxaan markaan u sheegaynaa dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo TikToka iyo dadka victimka ah, dhibanaha ah, intaan u sheegaynaa. War niyow AJ Family, niyow warka waxaan kuu soo gabagabeynayaa, Asma naagta la hayo mayg la soo qaado. Haddii aad ka soo dhaansato, abtinimaha waa usoo gudbay. Hadday kaa dhaansatona, maygaaga waa xiraya, waa ka baxa aniga si toos muudan galay. Jini baryow, jini baryo.
Ah, usida, usida Franco, usida hadal.
Maqal. Horta Maajo, adiga waa lagu raadinayay, baxara i gelisay, waa ogtaa waxaa samaysay.
Maama, Topiga, topiga.
Kale gale.
Maama, Maama, naga daadee.
Program kale gale.
Liibaan, waxbaa u sheegaa ninkaa message u wadaa. Please.
Waxna muu sheegi kartid, waa wax asaga taleefankiisa.
Taleefankiisa ma hayo, Liibaan.
Waa fiiri.
Waa haysaa maama Franki, telefonkeyga waa haysaa. Waa haysaa.
Taleefankaaga ma hayo, beenaa iga sheegine.
Waa haysaa.
Qofkii asaga u tag.
Waa haysaa telefonkeyga.
Inab he, inab ani.
Maya, sug, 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 sug.
Calaa kulli xaal.
Walaal.
Okay, meeshaan waxaan
Maamada la xiriir. Haye, haye, maamo.
Aniga meeshaan waxaan u soo koray adiga iyo Aajay. Shalay adinkaa isku kiin arkay, sax? Saaxiibbaa ahaydeen, sax?
Sax.
Ilaa hadda waxaa isku dagaasheenna aniga ma ogi.
Warniyo topiga Abtilibaano, maama Franki hoos keentay.
Mana rabo.
Maamo, topiga laga hadlaayo.
Hoos maxay laan rabaa, Liibaan.
Maamo, please.
Liibaan. Ninkaanaa ku xukumaa Liibaan, maajaa ku xukumaa.
Topiga kaa saar.
Waxaasaa nacbahay mogtaani.
Jini baryow, sida.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Maamada ku soco.
Ma degtay?
Ayadaa isturtay.
Waa degtay maahan. May sii daay, sii daay, sii daa Abtilibano, sii daa. Wax yar xoogaa waa mashquulsanaya, sii daay.
Sida.
Ma nagu soo noqonaya marka qof kalaa soo qabanaa.
Qof kale soo Hoosgey, hoosgey.
Ah, caadi.
Okay, hal qof oo la aamino oo hoos saaran ma jiro.
Hal mid aan ku darsanaya, qof kasta marka la soo qabto, walaalayaalow, Topiga ka hadlo, program kale iyo nool iman anaga.
Waa cabsi cabsi.
Ninkan topic baa u furan, AJ Family baa laga hadlayaa. Topigaas ka hadal, haddaad ka hadli karin hoos iska joog, hoos iska joog haddaad ka hadli karin.
Horta been ma kuu sheegaayo, ninkaas horta waa xaasid, waa khayaanoole, waa beenlow, waa munaafiq, waa dadka dadka isku geeyo, dadka dadka isku diro, dadka armaamada ayaa iga qabtay ah ee dadka dadka isku geeyo, dadka dadka isku diro, dadka sheekooyinka alifo, dadka wuxuu kuu suubinaa kacdoon oo buuqa. Ani kacdoon ba buuqa meeshaan uma soo raadsanay. Ma jeerteen indhahooda iyo aqligooda wuu soo jeedaa. Adiga iyo ninkaas aarka la sheegayo, wiil aad adeer u tahay ha iska soo horumarine, adiga labadaada xaniyood fuul. Ani taasna waa iga talo.
Cayaalka lama soo dirsaday, dadka reer baadiyaha, dadka nolosha ka dhacay, noloshii dhanaa laga dhacay, noloshii dhan. Waa ninaan nolol haysan, burcad badeed saas loo wada.
Abtilibano maqashaa? Abtilibano maqlaysaa? Abtilibano maqashaa? Rabsho soo qabo, Rabsho, Rabsho safe waa ninkaas, soo qabo Rabsho. Reer Boston waa soo qaba ninkaas, aad ku yaqaana, ku taageersan waaye. Soo qaba Rabsho, Rabsho, Rabsho reer Boston waa soo qaba ninkaas si toos ah, nin odaya waaye. Safe waa soo qaba ninkaas.
Wax rabsha ay u qoran tahana ma arkin.
Rabsho maxaa u qoran tahay? Rabsho, Rabsho, ubax soo dirtay, ubax soo dir. Mase TikTok ubax ma gaarin weli la soo dirtay. Rabsho ubax soo diray oo lagu soo qabtay, ma ku arkee. Ah, Rabsho in the house waa lagu soo qabanaya. Rabsho ubax soo dir. Rabsho maxaa ugu qoran tahay magaca? Waa kaas, ubax soo dir Rabsho. Ninka ubax soo diray waa Rabsho one. Ubax soo dir, ha soo qabo.
War waxaad ku tiraahdaa
Kunka ma gaarin miya?
Magaca
Rabsho asiga soo dir ubax bal aan firiya. 1000 ma gaarin miya asiga? Ninka TikTok ku cusub yahay, 1000 ma gaarin miya? Rabsho ubax soo dir, rasuul aan firiya, 1000 ma gaarin horta. Iska kale soo qabo leeyahay Rabsho. Waana iska dhaaf, ma soo qaban kartid Liibanow, iska dhaaf. 238 ma gaarin 1000 qof. Maraykan buu jooga, sida lama soo qaban karo.
Miyaad garanaysaa?
Waa garanaa, 1000 qof muu gaarin, lama soo qaban karo. Waa inuu 1000 gaara qofka Maraykan joogo. 500 oo qof uu wataa, 500 oo qof weli 1000 ma gaarin. Waa ka xunaa Rabsho.